Ilaahay uu ka xoreeyo oo Ilaahay u dembi dhaafaynu u baryaynaa Ilaahay waalidiinteennii iyo waalidiintoodiiba, ummadda muslimiinta waxay dhintayba Ilaahay dembigooda ha dhaafo, innaga iyo inta noolle Allah inooga daba naxariisto. Soo dhowaada, waa habyaamihii khayrka, balse haddana dembi dhaaf wax badan buu ku jiraa. Sulx baynanaas baa la yidhaahdaa. Khudbadda maalinta Jimcaha labada ragcadood waxaa looga jaray in dadku ay ka wada hadlaan kolba xaaladda ay ku jiraan, inay ka wada hadlaan ayaa laba ragcadood loogu talagalay. Waa maalinta ummadda dhibteeda iyo dheefteeda laga hadlo labada ragcadood. Macnaheedu waxa weeye waa sunne, tanina waa sunne inaynu ka hadalno dhibta iyo dheef wixii iyo dhibaataba ina dhex jooga. Waan idin soo dhoweynayaa, isu yeedha. Waxaan jecelahay inaan laba arrin oo yaryarun ka hadlo, si kooban uga hadlo. Midi waa ma xamanayno, waa ninkaa aan halkaa ku magac dhabay ee anigu aanu aqaano safiirka Kenya ee u fadhiya dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayuun baan ii yar ka odhanayaa ku saabsan maxkamaddii adduunka ICJ. Waxaa kale oo in yarunan raacinayaa uun mahadnaq dowladda aan u mahadnaqayo arrimaha deeqda ah ee ay ugu soo deeqday gobolladii waqooyi qayb ka mid ah. Inahaasunbaa ku soo koobaya. Waxaan jecelahay inaad inoogu yeedhaan dadweynaheennii, walaa ay Rabadaan tahay oo ayaamihii ugu dambeeyay tahay, haddana tanina waa khayr weeye. Marka hore waxaynu u mahadnaqayaa dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Waxaan ugu mahadnaqayaa inay maanta aqoonsadeen oo ay garteen waqooyi xaaladdiisa, inay maanta darseen inaan waqooyi maamul lahayn, wada lahayn, inaan ummadda waqooyi ku nool 80% aanay meel laba ka tirsanayn, wax maamul la yidhaahdo aanay ka tirsanayn, inay iyagu u yihiin maamul maanta in ay qirtaan ama maanta ay realize gareeyeen ama ay qaateen. Waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa deeqda iyo dawooyinka ay soo gaadhsiiyeen Buuhoodle ee ay ugu soo dhiibeen kuwii deegaankan ka tegey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa deeqda ay gaadhsiiyeen Badhan ama gobolka Sanaagba oo iyana ay ugu soo dhiibeen kuwii halkaa ka tegey. Waa 4.5 baa la yidhi. Shame inaynu 30 sannadood, 60 sannadood ka bacdi, innaga oo 50 sano horteed ka tagnay qabiil iyo qolo ka tagnay, inay maanta soo fadhiisato 4.5 iyo qabiil soo fadhiisato, aad baan uga xumahay. Balse aad baan ugu mahadnaqayaa sida ay maanta u garteen inaanay Sool iyo Sanaag, qayb Togdheera iyo Awdal aanay maamul ka jirin, inay maanta ogaadeen ama ay tallaabo qaadeen inay dadkaa u soo mariyaan, dadkooda u soo mariyaan oo ay si toosa ugu keenaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda. Waxaan canaan halkan u marinayaa ragga ka tegey ee baarlamaanka fadhiya ee qadhaabsi doontee Togdheer, Hargeysa qaybaheeda qayb ka mid ah iyo Awdal ee wasiirada ah ee baarlamaanka kusheega fadhiya. Waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed, deegaanaday ka yimaadeenee meesha u fadhiyaan waa gobolladaas, balse waxaan u aragnaa inaanay cidna u fadhiyin. Hadday Xamar idiin joogaan, cidday u joogaan maanu garan, cidda soo qoratay maanu garan, waxay Muqdisho u fadhiyaanna maanu garan iyo cidday u fadhiyaan.
Baarlamaanku deegaanuu ka yimaadaa, laga soo doortaa, samadaa laga soo doortay iyaga miyaa? Ma cuqubadii iyo karaahiyadii tagtay ee uu Siilaanyo horjoogaha ka ahaabaa soo qortay oo ay u fadhiyaan meesha? Waxaanu weydiinaynaa bal guddoomiyaha ama shirguddoonka baarlamaanka waxay u fadhiyaan iyo cidday u fadhiyaan ee meesha u joogaan ee mushaharka ummadda Soomaaliyeed iyo dumarka iyo agoonta bacadlaha fadhiya mushaharkooda laga gooyo ee ay Xamar ugu qaataan, ma noo sheegi karayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha baarlamaanku? Ma nooga sheegi karayaa hoggaanka baarlamaanku? Ummadda ma u sheegi karaya waxay raggaasi u fadhiyaan meesha? Dhammaanba kuwa reer waqooyi ka tegey ee baarlamaanka idiin fadhiyay u fadhiyaan yaa geystay? Waan jeclaan lahaa haddii in uun dhegahoodu furan yihiin waxa baarlamaanka lagu sheegayo ee meesha fadhiyo shirguddoonkoodu waxa uu meesha ugu haystay cidduu u hayo. Annaga nooma fadhiyaan, dadkay ka yimaadeen uma fadhiyaan, deegaamadii uma fadhiyaan, ummadda waqooyi uma fadhiyaan, ummadda Soomaaliyeedna uma fadhiyaane cidda qoratay u fadhiyaan. Ma Kenya qoratay? Ma Siilaanyii tegey baa qortay? Bal noo sheega, mise Al-Shabaab baa qoratay? Jawaabtaa waxaynu ka sugaynaa guddida fulinta ee baarlamaanka ama shaqadaale baynu ka sugaynaa waxay meesha u fadhiyaan iyo cidday matalaan, iyaga iyo kuwa wasiirada noqday ee deegaamada ka soo jeeda waxay u noqdeen. Waa ta la yidhi deegaamaa lagu qaybsaday, bal nooga warrama oo nooga sheekeeya. Waxaanu jecelahay inaannu qaarna matelo keensanno, ummadda Soomaaliyeedna matela dhammaanteedba. Wasiirku dadka Soomaaliyeed oo dhan buu matelaa, laakiin idinkaa koonfuray gartay inaa 4.5 ku qaybisaan. Yaa la khiyaamaynayaa? Waxaanu arkaynay kuwii Puntland, kuwii Jubbaland oo u doodaya gobolkay ka yimaadeene 4.5 kaa u doodaya. Kuwani ma dhagxanbaa? Ma wax lagu qurxisto lagu qurxisto baarlamaanka oo waa decoration baarlamaanka idiin fadhfadhiyo qurxa badan miyaa? Ma qurux baa u haysataan? Ma decoration baa u haysataan? Haddaan dib loogu soo noqonaynin oo gobolladii dib loogu soo noqonaynaa 4.5 ku fadhidaan ilaa inta laga bedelaya qarankii Soomaaliyeed dib u soo noqonayo ee uu soo noqonayo 18-kii gobol ee ay ummadda Soomaaliyeed matalayaan, intay sidaa tahay waxaanu leenahay nalaga cancel gareeya. Annaga nooma fadhiyaan, nooma joogaan. Anaa ku hadlaya maanta afkii ummadda reer waqooyi 80%. Heego waxa la yidhaahdo, heega dulmi wax inta la yidhaahdo ama jeeganiismka la yidhaahdo mooyaane, intii kale maanta anaa ku hadlaya oo u hadlaya Northern States of Somalia ama Northern Regions of Somalia. Anaa ku hadli kara maanta afkooda. Waxaanu leenahay haddii ay decoration oo aad sawirro surateen meesha ay yihiinna, annaga nooma fadhiyaan, balse waanu soo dirsan doonaa kuwa ummaddan matalayay ee dhibtooda ummaddan ka warhayn lahaa ee waxa ay adduunka iyo dowladda Soomaaliyeed xaq ugu leeyihiin ka soo jari lahaa ee ummadooda soo gaadhsiin lahaa, cashuurtana bixin lahaa ee gaadhsiin lahaa waxay dowladda federaalku xaq ugu leedahay, u guddoomi lahaa dowladda federaalka dekedaha iyo airportada waxaa ka soo gala, wasaaraddii maaliyadda iyo qorshaynta keeni lahaa gobolladan. Kuwaa annagaa keenayna, annagaana u diyaara inaanu keenno, laakiin annaga nooma fadhiyaan kuwaasi, dayray naga yihiin laga bilaabo maanta. Waxaanu keeni doonaa qaar airportada dhaqaalaha ka soo baxay iyo dekedaha iyo hadday macdanta iyo haddaanu batrool helo intaba dowladda cashuurta central governmentka cashuurtiisii khasab ku bixin lahaa oo ummaddan uga jari lahaa si ay dowladda federaalka u shaqayso oo xaq waxay dadkan ugu leedahay iyadana la siiyo, iyaguna waxay xaq ugu leeyihiin looga soo qaado. Kuwaasaanu keeni doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa waxaan kaga gudbayaa mahadnaqaa dowladda iyo waxa meeshaa iska fadhfadhiyaa ee cid ay u fadhiyaan aanaan garanaynin. Waxaan u soo noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud, safiirka u fadhiya Kenya Soomaaliya.
Sidaa waxaan u leeyahay, idiin balballaadhin maayo. Waxaan arkay, ummadduna ila aragtay, isna uu qaatay oo uu yahay oo uu ku shaqeeyo oo aanu dafiri karin, igu dafiri karin, Soomaalina ku dafiri karin, ayaan ugu bixiyey safiirka Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya. Safiir ku-xigeenkiisu waa Sheekh Shariif, badha saabka ama guddoomiyahooda gobolkuna waa Axmed Madoobe. Saddexduba saddexdaa title bay leeyihiin. Baarlamaankana waxa u fadhiya tiro ayaa Kenya u fadhido ay dhigteen. Intaaba waa isla ognay ummadda Soomaaliyeed. Ramadaanta runta waxba lama qariyo, xaquna ma qarsoomo, ajar baanu ka helaynaa. Yeedha ummadda Soomaaliyeed. Ku gafi maayo, waxna odhan maayo, laakiin wuxuun baa sheegaya waxaa jira maanta. Markaan wixii horeba iskaga imaado, maanta waxa dhacday maxkamaddii adduunka ayaa dib loo dhigay. Waxaan dhegaystay Xasan Sheekh oo leh 4 sano halka horteed halkaan kaga tegay bay taallaa. Si fiican ummaddaa ii dhegaysta. Horta marka hore Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa, guruubkii adigu aad dirtay aday ku raaceene kula dhaceen. Maamulkan baa yimi, laba goor bay ku guulaysteen. Xasan Sheekh haddaanu ogeyn iyo haddii uu afkii Kenya ku hadlayaba anugu garan maayo, balse waxaan ummadda Soomaaliyeed ee idiin sheegayaa, isna waxbuu idiin sheegay, anna waxbaan idiin sheegayaa. Laba goor bay guulaysatay dowladda Soomaaliyeed. Waa kow. Dowladda Soomaaliyeed wuxuu yidhi ummadda waa inay u soo bandhigto oo ay u sheegto waxaa jira ayuu ku daray. Se labadii goor ee dib loo dhigayba, markii koowaad waxay ahayd logic, sharci baanay ahayd. Labadii goorba dowladdu ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo lawyer ah, international ah, ayaa la wadaagay ummadda Soomaaliyeed labadii goorba. Garan maayo, malaa isaga ajaanib buu haystaa, inuu cid kale u fadhiyaabuu u haystaa, uma haysta ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Malaha inuu Soomaaliya ra'iisul wasaare ku-xigeen u yahay malaa isagu uma yaqaano, ee inuu cid kale u fadhiyaabuu isagu u haystaa baan filaya. Ha loo sheego Xasan Sheikh oo ha loogu dhaarto inuu ra'iisul wasaare ku-xigeenku Soomaaliya u yahay ra'iisul wasaare ku-xigeen. Afkuu ku hadlayaana afkii xukuumadda, kii ra'iisul wasaare iyo kii madaxweynaha inuu ku hadlayo. Wuuna soo gaarsiiyey haddaanu nahay shacibkii. Haddii ambasadoorada iyo wakiilada Kenya aanay iyaga lala socodsiinin oo iyaga waxba loo sheegin, annagu Soomaali dadkii shicibka ah haddaanu nahay way noo sheegeen labada goorba. Wuxuu Xasan Sheekh yidhi ummadda inay la wadaagaan, way nala wadaageen si fiican oo ay noo balballaadhiyeen. Waa kow. Waxa uu yidhi oo uu sharci ka dhigay labada dhinac ee ishaysta oo ku heshiiya in dib loo dhigo ama hore loo soo dhigo mooyaane sharci ma aha buu idinku yidhi. Xasan Sheikh waxaan filayaa malaha sharciga iyo lawga iyo internationalka wuxuu ka yaqaanaa hay'adihii timirta keeni jiray ee malaa la boobi jiray ee Carabta laga soo qaadi jiray timirta ayuu u yaqaanaa baan filayaa sharciga adduunka iyo ka maxkamadda, waayo aqoon uma laha. Laba qof oo ishaystaa iyagu waxba kuma soo heshiiyaan, lama yidhaahdo waxaa ku soo heshiiyo isku soo raaca. Laba qof oo ishaysto dacwad maxkamad ula yimi lama yidhaahdo Xasan Sheekhow, lama yidhaahdo laba qof oo isdacweeyey oo laba nation ama laba dowladood idinku horta ku soo heshiiya, dib ma loo dhigayaa, horese ma loo soo dhigayaa? Bal Xasan Sheikh inoo weydiiya. Waa sheeko cusub oo aanan ifka hore u maqal. Madaxweynena wuu idiin ahaa ummadda Soomaaliyeed. Ninka caynkaa u hadlaya, ninka sidaa maanta u hadlayaa, ummadday aniga iimu ahayne idinkuu idiin ahaa madaxweyne idiin ahaa, balse anugu ambasadoorka Kenya aanu aqaan. Wuxuu yidhi waa inay ku soo heshiiyaan. Waxaan leeyahay Xasan Sheikhow, kuma soo heshiiyaan iyagu. Maxkamadda qolaba waxbay qorataa. Dowladdeennu waxay qortay inaan dib loo dhigin aanu diyaar nahay.
Kenya labadii goorbaa reason bay samaysatay, iyagoo ka baqdin qaba in maxkamaddaasi dhacdo, iyagoo ka baqanaya. Waa dowlad, maxkamaddaa xaq u leh. Maxkamadda ayaa go'aanka reasonkooda eegaysa inuu logic yahay, inuu maxay ahaytoy ay dib ugu dhigto iyaga. Waa dowlad, maxkamadda ayaa go'aanka leh. Ka maantaa yimi, dowladdeennu labada gooree horeba sidaasay ku adkaysatay. Waay Xasan Sheekh u sheegi waaye guusha? Waay guushaa u sheegi waaye inaanay ka noqon maxkamadda? Way u sheegi waaye. Dowladda shaqadeedu waa intan, inay diyaar garayso looyaradii, iyagoo aan weliba dhaqaalo haynin, oo Kenya oo 14 billion yearkii ay tahay budgetkoodu, innagana 3 billion iyo 4 billion weeye, iyagana waa 35 billion. Marka ay maanta leeyihiin intay qaadka ka qaadaan oo keliya ayaa 300 oo looyar u qaban lahayd. Waynu garanaynaa waxay uga jeedaan. Maxkamadda adduunku ma aha sidan. Go'aanka iyadaa iskale intay dib u dhigayso. Annana waanu ku kalsoonnahay. Kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Waanu la soconnaa waxa ay Kenya doonayso. Xasan Sheikho, waynu la garanaynaa, waanu sugaynaa intay doontaba ha qaadato. Cidi baddayada ma qaadi karto, Kenyana xoog kuma qaadan karto, Carabina uma qaban karto, laaluushna ma qaadato. Maxkamaddu ma qaadato. 300 oo milyan hadday bixiyaan Carabi ama Imaaraad, ma qaadanayso, mana dhacayso. Hadday dhacdana annagiyo Kenya way isnaqaan. Kenya waxba nagala tegi maysa. Xasan Shiikhow, haddaad ambasadoor u tahay, u sheeg kukuuyadii, u sheeg. Waa sugaynaa, deadline-na waa naloo qabtay aan dib loo dhigaynin, waana ku rajo weynahay. Haddaba waxa uu sugayo waynu ognahay. Xasan Shiikhow, in uu Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladdani ay tagaan ayuu dib ugu dhigayaa. Maantana reasonku wuxuu noqday wax adduunyada oo dhan ka dhacay oo coronavirus ah oo la qaatay oo sax ah, innagaa leh. Maxkamadduna hadday sidaa tiri, waxaanu leenahay waa looja, waa sax, annagaa dadweynihii ah. Balse haddaad ambasadoor Kenya u tahay, weygaad u hadlayso annagaa kula garanayna. Baabul munaafaqa waanu dhigannay, qori ismarisnimada iyo sawir kala bedelidda iyo marba nooc isu ekaysiinta la yidhaahdo jirjiroolaha waanu barannay, waanu kaa barannay. Wax badan baadna barto, waanu kaa barannay, adaanana baray dhowr nooc in la noqdo. Intaasi waa inta uu yidhi. Waxaan leeyahay guushu maanta dowladda Soomaaliyeed bay la jirtaa. Waxaan kaloo u sheegayaa, adiga mas-uuliyadi kaama saara, maxkamad bay saarantay, dowlad baa noo qaabilsan, ummaddu doorato, mas-uuliyad u haysaa. Adigu mas-uuliyad waxaad u haysaa Kenya. Ka hadal Kenya, u mashxarad guusheeda, la dabaaldeg haddaad guultaa u haysato. Annagu guuldarraan u haysanaa, two timesna waanu ka guulaysanay. Waa ogtay maxkamaddu, laba goor baanu ka guulaysanay, waana markii saddexaad ee u dambeysay. Maantana bilaa ka hadhay wixii nool. Waxaad u sheegtaa kuuyadaad wakiilka u tahay, ma tegaya Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ma tegayaan dhe. March koob iyo sanadka 2021-ka ma tegayaana u sheeg. Waxba cimri dherar ha ka dhiganina dheh, way joogayaan. Oo yaa sidaa leh? Annagoo ummaddii Soomaaliyeed baa sidaa leh, way joogayaan, waa loo kordhinayaa. Sow karoone looguma kordhin Kenya? Annaguna karoonahaan ugu kordhinaynaa dowladda Soomaaliyeed, waana qasab. Wuu joogayaa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa inta marba la joogtaa, way joogayaan 21-ka sanadku marka uu yahay Maaraj, way noo fadhiyaan.
Afar kaloo ka dambeeyana ummadda Soomaaliyeed iyadaa siinaysa. Nina kama hor joogsan karayo, nina uma hanjabi karo. Waan maqlayay qaar leh aan waxay noo hayaanba jirin oo meelaha kale leh waa in wakhtigeedii la qabto doorashada. Yaa idiin dhiibtay doorasho? Yaa mas-uul idinka dhigay? Xaq baanu leeyahay. Idinna waxaad tihiin muwaadiniin dowlad kale wakiil u ah, anna waxaan ahay muwaadin dowladdiisa wakiilo ah iyo dadkiisa wakiilo ah baan aniguna ahay. Dadkayga anaa wakiil u ah, idina Kenya iyo Imaaraad baa wakiil u tihiin. Bal waxaanu eegaynaa ummadda iyo afartiina shaqsi ee dembiilayaasha ka ku xoog roonaada. Haddaad Muqdisho laabta iska garaacdaan oo tidhaahdaan unnaka goofkayagii ma joogayo, doorasha way dhacaysaa. Anna waxaan idinku leeyahay doorasha ma dhacayso, 2 sannadoodna ma dhacayso. Waxaanu u dooranay oo xilkas u saaranay Xaliime Yarey iyo guddi la yidhaaho guddida doorashada ayaanu u dhiibanay mas-uuliyadda. 7 arrimood oo dhammaada mooyaane iyagaana loogu celinayaa sharciga ummadda Soomaaliyeed baa sharci ah, iyagaa ugu celinaya baarlamaanka inta xaqa ah ee xalaasha ah ee aan Kenya u shaqaynin ee ay ambaasatoorada Kenya iyo baarlamaanka Kenya u fadhiin ayaa ummadda Soomaaliyeed baa u kordhinaysa. Qasab baanaanu ku kordhinaynaa, uma baahnin baarlamaan baynu u kordhiyo. Ummadda Soomaaliyeed baa milyanis xaqeeda isu soo baxayso, qasab ugu kordhinaysa. Uma baahninba baarlamaan haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed. Way fadhiyayaan. Balse waxaan ku leeyahay qoladaa laabta iska garaacaysa ele wadhacsa doorasho hadday dhici weydo lama wada joogayo, hadday dhici weydo waa lagu kala tegayaa, hadday dhici weydo waxbaanu samayna. Waa iska hadasheen, bluffing, the bluffing, waad iska tidhaahdeen. Shakhsiyaad baa ka tihiin weliba dembi iyo dunuub dalka ka galo maxkamad noo saaran. Waxaan leeyahay ku daali maayo kuna fogaan maayo, laakiin waxaad ogaataa ummadda Soomaaliyeed baa go'aan kale. Nin dembiile ahoo Kenya ambasator u eg go'aankayaga maleh, male go'aankayaga. Muqdishina waa caasimadayadii. Ra'iisul wasaare iyo dowladdayada iyo madaxweynahayaguna way fadhiyayaan, Muqdishaanay ku dhasheen. Haddaad tuulo ku dhalateen oo tuulooyinka ka timaadeen, midna waa beri buu ku dhashay, midna Dayniiluu ku dhashay, labadooduba Muqdishay ku dhasheen. Iyaka ayaa haddii cidi xaq u leedaho Muqdisho joogayso ka talinaysana iyaga xaq u leh. Waxaan leeyahay wadda Soomaaliyeed, balaa runta wayn la kala warwareegnaa. Ramadaan kariim, dembigeena Allah dhaafo. Waynu garnaqsanaynaa uun. Xasan Sheikh ma nabcin, Sheekh Shariif ma nabcin, waa walaalo Soomaaliyeed, laakiin waa walaalo Soomaaliyeed oo cadowga iyaga u shaqeeya. Waa walaalo Soomaaliyeed oo saxeexay baddayadii. Waa kuwii baddayada saxeexay, waa kuwii badahayaga iyo dekedahayagii ilaa Berbera. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee idiin sheegayaa, cid ugu dulqaadan mayna nin dembiile ah. Way naga tegi jireen kuwa dembiilayaasha dalka iyo dadka xadaa ee xaraasha, way baxsan jireen, laakiin kuwani waxay muraayadday noo soo taagan yihiin oo weliba nooga hanjabayaan. Ma qaadan karno, ummadda Soomaaliyeedna ma qaadan karno. Dekadii Berbera ku maqan oo 25 milyan ay qaateen labadoodu. Airportkii ugu dheeraa ee ciidamada ee Berbera ayay 19 milyan ku qaateen oo ciidamo u saxeexeen. Kalluunkiibay sharikado u saxeexeen, dekadda Puntland bay u saxeexeen, macdanta Puntland ee la guranayo, Imaaraad guranayo, ee gobolladii bariga laga guranayaabay dhaqaale ka qaateen oo Imaaraad u saxeexeen. Wixii Muqdisho iskuul iyo dhakhtar ahaa ayay qaateen 30 milayaal, milalayaal, maxay 30 jiro, 30 milalayaal. Baddayadii bay iibiyeen iyo berriga wixii raacayay. Al-Shabaab bay nagu abuureen, gabray dalkayagii ku wareejiyeen, Kiiniya iyo Kuukuyay ku wareejiyeen, Al-Shabaab bay noo sameeyeen.
Hablahayagii 17 jirada ahaa ilaa 21 jir ahaa ee aanay adduunyada weli ka dhicin wax hablo muslina oo yaryar dowladdoodii oo dhoofisa oo dal kale u dhoofisa oo ilaa maanta aan midh laga haynin, inan caara oo 17 jira wax dowlad sheeganaya oo qabta oo celiya oo qabta mooyaane wax inani may dhoofi jirin. Shalay dowladdii Siyaad Barre lama oggolayn baasaboor inay qaadato. Islaantana odaygeeda waa inuu kaxeeyaba, sidaasay kaga bixi jiraan dalka. Hablo caara oo muslimiin ah nimanka Carab u geeyo aynu ognay waxay dumar siday u galaan ognahay. Raggii qaaday hablahayagii gaajoonayay ee ka soo iibiyey ee aan ilaa maanta mid laga haynin ayaa welina hor taagan oo welina hor maxaa nala murmaya oo ummadda Soomaaliyeed weli la garnaqsanaya oo iyagu weliba ku indhacad oo na dhex jooga oo qaar sacabka u garaacayaan. Caqligayagay caayaan, wax kale ma jiraan, colaadi ma jirto, nacayb ma jiro. Ummadda Soomaaliyeeday caqligiinay caayaan, waxay idinka dhigeen doofaaray, caqligiina ka dhigayaan. Waxay idin leeyihiin doofaaraatiin aan dareen iyo damiir lahayn bay idinka dhigayaan. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo inta la socotaa caqligayagay caayayaan. Sidaas aawadeed waxa qasaba in aanu caqligayaga cesho noo nidhaahno waanu garanaynaa waxaa wadaan, waana fahmaynaa, mana idiin soconayso. Idinkaana soo doontay. Dhakhtarradii Muqdisho iyo iskuulladii baa xaraashateen, waxaan xalanaana dhex dejiseen oo dalkayaga qarax iyo wax walba ka wadaa. Etoobiya tagteen oo maalintii ugu horraysay adduunka ay dhacdo madaxweyne Soomaaliyeed oo intuu isdhex taagay idhaahdo waa Etoobiya Jigjigi, waa markii ugu horraysay. Kuwii xaqudirirka ahaa boqolaalka sannadood ayuu Xasan Sheikh iyo dowladdaadii tidhi waa terrorist ONLF. Inta dembi ee aad naga gasheen tiro geliya, dadka Soomaaliyeed oo noqora. Inta dunuub iyo dembi aad naga gasheen balaas kaad soo kaxaysateen ee mooday in la ilaaway ee Cali Mahdi oo 30-ka 26 milyan ee Soomaaliyeedba sun u aasay nukliyeer ah, gooray qarxina Ilaahay naga badbaadiye aynaan garanaynin, balse layidhi 10 sano gudahood oo aan geeskan cidi oonaynin baa jooga. Qaar baaba ku sabooraya qadhaabsi iyo doqonnimo. Way dhammaatay maalintii la kala aamusayay. 11 dembi baa naga qabtaanoo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ka qabta. Qaar baa waxay ku dhahdaan, niyo adigu dee reer waqooyi baa tahaye, maxaa adiga kaa galay niyo Muqdisho? Maxaa adiga kaa galay? Idinku kuma jirtaan dowladda Soomaaliyeed, maxaa idinka galay? Waxaad u hadlaysaa ka dekadda Kismaayo xaraashe iyo dekadda Berbera labaduba meenay deked Soomaaliyeed ahayn? Habluhu miyaan meel walba laga kaxaynin Soomaaliyeed ee maanta aan lahaynin meel alaaliyo meelay ku sugan yihiin? Ma 700 baa mise 500? Yaa dunuub adduunka dunuubtii ugu weyneyd ee bili aadan laga galo ilaa Aadam intaynu soo jiray, Fircoonna ku dhaho, Fircoonna ku dhaho iyo Faruusna dhaho, weli dunuub intaa la-eg wax galay oo ummad muslina ka galay waa markii inoogu horreysay. Weli ummadda Soomaaliyeed waa daawanaysaan oo u qoslaysaan oo soo dhoweynaysa. Waan arkaya Sheekh Shariif oo laga dabaaldegayo. Waa qabiil soo maaha? Waa kuwa ubadkooda laayey ee hablahoodii laayey ee dhulkoodii iyo dalkoodii xaraashay ee baddoodii xaraashay ee sunta u aaseen ayaaba soo dhoweynaya. Ilaahay miyaanu markaa daayeerra idinka dhigin? War miyaan daayeerra laydiin rogin kuwa noocaas oo? Miyaan inta bili'aadanimadii laydinka kaxeeyo quluubta iyo qaliinka laydiin rogay miyaan daayeerra laydinka dhigin? Waxaan ku gabagabaynayaa 800 hablood buu yidhi Liibaan Xaaji Aadan. Aad baan kuu salaamaya Liibaan Waddani. Waxaan ku gabagabaynayaa 11 dembi oo intaynu nool nahay ee Soomaali uu qof ka nool yahay aan idinka hadhaynin iyo inta aan nooshiin aakhirana idinkaga hadhaynin ayaa halkan yaalla oo rajistara.
Haddii lagu kala gaban jiray deegaan iyo Muqdisho iyo anaa ka soo raraya adeer, haddiiba Muqdisho bahalagalee noqotay oo 30 sano aanu sugaynay oo aad diidan tihiin in qaran socdo, dowladi socoto, sharci socdo, maamul socdo, oo qaraxyada fulinaysaan oo habeenkii aad mootooyin bahalihii ridaysaan, haddaad sidaa garateen in Muqdisho sidaa ahaato, Muqdisho waanu ka soo raraynaa caasimadda, annagaa soo raranayna. Ceergaabaanu keensanaynaa, Beledweynaanu keensanaynaa, Baydhabaanu keensanayna, intaba xaq baanu leenahay. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed baa le, Sheekh Shariif male, Xasan Sheekhna male, iyo 10-ka kula socdaa waxaanu garanayno. Haddaynan arrinta isu sheegin ma heshiin karno. Waxaan jecelay dadka inaad sidaan u dhigaya ay ila dhigtaan oo aragtaan. Anigu dad dunuub ka galay dadka Muqdishoye Banaadir kuwa u doodayay dunuub ka galeen. Annaga waxay naga soo gaadheenba waqooyi, dekada iyo eerboodada iyo waxa ay Imaaraad ka xaraasheen, laakiin dadka ay Shabaab ku laayeen ee qaraxyada u fadhiya meesha la yidhaahdo Xalane u fadhiya ee ay fadhiisisteen ee ku maduugeen ee ay hoobiyayaasha habeenkii ku ridayaan waa dadka Muqdisho. Kuwa u hiilinayana waa qayb Muqdisho ka mid ah. Haddii ay degi weydo Muqdisho oo aad qaban weydaan oo maxkamadna loo soo saari waayo wax allaalay wixii dambi galay ee ummaddan ka galay ee maantana cadowga noola soo heshiiyey ee Kenya iyo Imaaraad wata, kama reebayo. Qaar baa imika halkii bugtay ee xanuunku idinkaga jiray bay ula cararayaan qabiila qabyaaladiistii wixii. Muqdisho waa caasimaddeedii, wakiilkooda baarlamaankaabuu ku jiraa. Ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke baarlamaanku weli lacag ka qaataa baa layidhi. Waa ninka wakiilka u ah ee guddoomiyaha ugu ah waxan safiirka Imaaraat. Deni baa lamida, Muuse Handaraa baa lamida. Isagu waxba maaha, isagu baloodhadu eryadaa, baloodhada 40 by 40-ga ama 60 by 40-ga iyo agoomaha iyo isagu waxa ka qaada. Dadka sare ku dari mayno isaga, raalli ha ahaadaan. Inaan sharafta idinka dila maaha Xasan Sheikh iyo raggaasoo ma aha oo aan idinku soo dara Handaraa oo isagu baloodh ah. Idinku qaran dhan baa xaraashtaan, badaha xaraashtaan, macdantaa xaraashtaan, idinku sunbaa ku aasaan, idinku degadaa xara. Isagu waa baloodho iyo islaama agoona iyo waxaas ayuu eryadaa. Waxaan leeyahay waa idinla mid Axmed Madoobe, waa idinla mid, waa criminal bara saabka Kenya, la iska hadhi maayo. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay aad doonaysaan dowladnimo iyo qaran inaynu noqonno, haddaad doonaysaan in aynu ummad noqonno, soo qabo nin walowba adeerkaa soo qabo, soo qabo abtigaa soo qabo, soo qabo walaalkaa. Aakhirana dembi dhaaf baad helaysaa. Agoon iyo masaakiin buu dhacay, wuxuu dhacay dadka noocaasa ee qaxoontiga ee badda ku dhammaaday ay waxoodii dhaceen. Aakhire aad janno ku heshid iyo dembi dhaafe. Soo qabo ama soo toogo ku dhalay iyo ku walaalka la yahow. Fariinta anaa idin faray. Dembi dhaaf haddaad doonaysaan, haddaase sidaa ku difaacaysaan oo aanu aragno cid difaacaysa, waa qasab, waa qasab. Maanta qaranka Soomaaliyeed waa qasab, waa qasab. Maxkamaddu kaalaya ka difaaca maxkamadda. Waa qasab in dembigooda maxkamad la saaro. Waxaanu leenahay maxkamadda saraay waxaad qabanaysaan maanu garan, wasaaradda cadaaladday waxaad qabanaysaan maanu garan, nabad sugidda NISA waxaad qabanaysaan maanu garan. Ma maantaynu kuwii intaas oo dembi iyo dunuuba ka galay ummadda weli ina hor taagan yihiin, iyagoo ambaasatoorro Kiiniyo cadowgeenna aa weli daawanaysaan ummadda Soomaaliyeeday? Not me, it wasn't me. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeeday, aad waan idinku badiyey. Waa Ramadaan, khayrkaan idiin sii daynayaa si aad intaana ajar uga dhigataan. Laakiin ballanteennu waa maxay? Ballanteennu maxay ahayd? Dadka walaalahayow, waxaan leeyahay inanka uu dhalay Xasan Shiikhow fariin baan ku farayaa, walaalkiiow fariin baan ku farayaa. Ajar baad aakhiro ku helaysaa dunuubtuu galeen dhammaantoodda, dunuubtay galeen ajar baad ku helaysaane miiska keena, soo xidhxidha idinku oo ummadda Soomaaliyeed u soo xidhxidha oo iyagoo xidhxidha noo keena oo katiinadaysan. Ajar baa Ilaahay idinku siinaya. Intaasaan kaga gudbayaa. Somali Northern regions of Somalia, insha Allah, dowladda Soomaaliyeed wadahadalkoodii baa u bilaabmi doona. Annana waa ku soo soconnaa, laakiin haddaanu qolada reer waqooyi nahay, qaadan mayna waxaan ummadda kale ay qaadateen. Ma qaadan karo. Waanu imanaynaa haddaydaanba dee odhan waa naga jooga, laakiin meelaanu joogaynaa ma jirto. Waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada, laakiin qaadan mayno waxi la qaatay, qaadan mayno federaalismka federaa qaadan mayno. Ma qaadanayna guriga sare ee bilaa sharciga ee uu samaystay Faroole iyo Mahiiga samaystay. Naba inuu joogo maalintaanu nimaadna, naba inuu jiro, no existence, ma jirayo. Illegal guriga sare ma jirayo. Wax federaal la yidhaahda, federaal ma tihina, fadaraha systemka ma jirayo, ma jiri doono. Gobollo yaryar oo inta qabiilooyin loo xidhxidhay, intii kalena cunaha kaga duuban, oo dabeetana mid intuu meeshii qabsaday qabiilooyin loo kala xidhay oo la yidhi isdaydo oo kala xidhan oo la yidhaha maxay, far right confederal. Qoladii lahayd federaal baanu nahay oo waxa ogaataan waa confederal, far right confederal baa la yidhaahdaa. Ma tihdin federaal, wallaahi baydaan u ahayn federaal. Hal qodob oo federaalina inaanu ku jirin systemka maanta yaalla. Ma daawan karo, mana sii eegi karo, mana joog sidaana kuma noqon karo, kumana soo biiri karo. Keliya conditionku maanta waxa weeye waxa ay dhoodhoobeen Garoowa One iyo Mahiiga iyo Etoobiya iyo Kenya ma nagu sii socon doonto. Aad baan idiin salaamaya. Waa Ramadaan midaynu aamusnayn, waxoogay energy baa nagu jira, energyga waa naga dhammaaday. Waxaan aad iyo aad raallina aynu kala ahaano. Inanka Xasan Sheekh dhalay oo raalli aynu kala ahaano. Laba Soomaaliyeed baynu nahay, xaq baynu dalka labadeennuba wada leenahay, laakiin abbahaa dunuub buu naga galay baanu leenahay ee noo soo qabta. Haddii aad soo qaban weydaan, annaga iska soo qabanayna dhammaantoodba. Waan idin salaamaya, dadka gaadhsiiya. Bal dhowrkiinaa boqol ma 600 baa tiimse 500 talomadaadiiba weynaysadii maaha. Tani waa tii dhallinyaranimada, muraayaddu waa tii dhallinyaranimada iyo xaragada. Gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed, intiinuba taabtaa ilaa hadduu ku jiro Xasan Sheikh walaalkiyow, taabo oo gaadhsii dadka iyo dalkaba gaadhsii. Waan idin salaamayaa. Ramadaan kariim, ciid mubaarak. Haddayna intaa isu soo noqon, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay khayrkeeda hana siiyo, dembigeennana Allah ha dhaafo, waalidkeenna Ilaahay dembigoodii ha dhaafo. Dhammaantiinba waalidka u duceeya, caawa u duceeya habeenka 29-ka. Waalidka ducadeeda ha ka seexanina. Waalidka haddi qofkii baraka doonaya ee aakhiriya ifkaba cidhib doonaya, waalidkii iyo waalidkii dhalayba ha loo duceeyo. Bisha habeen dambe weeye, habeen saddexaadka ma habeen dambe 29-ka ha loo duceeyo waalidka. Waa fariin qaana oo igu qaana intiinaa lixdiinaa boqol mise shantiinaa boqol iyo samtigaasi. Fariintaasi waa qaan. Kuwa nool iyo kuwa dhintayba ha loo duceeyo. Ducadu waa inaad raatub ka dhigataan. Waana idin xasuusinaya, ballan baan qaaday inaan habeen kasta idin xasuusiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin.